Khiyaare kulligiiba waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida runta ah, waxaa maanta halkan isugu kaan yeeray dhalinyarada Bisha Cagaaran, runtii oo aan u nimid xafladooda. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo marti sharafta meelaha kala gedisan ka timid, dhammaantiinba soo dhowaada. Ay ugu horeyso dadka siyaasiyiinta, waxaa nagala jooga khiyaar badan. Mar labaad waxaan naga xasuusinaa maanta inaan iskugu nimid arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya oo green ah, Bisha Cagaaran, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa intaan arrinka aanan dhexgelin, marka hore mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ugu laabto mahadcelin dhammaan dadka halkan kasoo qayb galay, especially gabadha walaashee ah ee Suhayr ee reer Borås ood garanaysaan, ee lafdhabar u ahayd arrinkan inuu qabsoomo. Waa kulankiisii labaad Bisha Cagaaran, oo kiisii koowaad wuxuu ka qabsoomay magaalada London ee cariga Ingiriiska, kii labaadna halka kane Borås, Sweden. Marka waxaa sharaf noo ah runtii, qeyb noo ah, qof annaga magaaladeena qiimo iyo sharaf iyo ixtiraam badan ku leh gebi ahaanba waddanka Sweden, gaar ahaan magaaladan Borås, oo gabar Borås sare ah oo walaashee Zuhayr oo sabab u ahayd arrinkan inuu dhaco. Waxaan jeclaan lahaa sacabka inaad siisaan Zuhayr. Qabadkoodii guddoomiyaha inaan ugu yeero halkan, Cabdidaahir Qoryooley loo garan ogyahay, si uu waxqabadkii wixii usoo qabsoomay iyo waxa ay hiigsanayaan intaba uu noogu sheego. Marka waxaan leeyahay soo dhowow.
Aad aad horta naga mahadnaqayaa dhammaantiina inaa waqtigiini oo qaaliga ah inaa na siisaa ama inuu suurta galo inuu barnaamijkan u hirgalo. Markii hore waxaan rabaa inaan sharaxo horta Bisha Cagaaran. Haddii aa waqti u hesheen, aa aqriseen waraaqaheena, Bisha Cagaaran waa hay'ad ay dadka Soomaaliyeed ay leedahay waaye. Ma aha hay'ad uu dadka ama qof shaksi uu leeyahay ma aha. Barnaamijyadan ama qoraaladan haddaa fiirisaan, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid ay dadka dhan ay leeyihiin waaye. Bisha Cagaaran waxay ka kooban tahay 14 qofood oo xubnood ay hadda oo permanent u ah ayay tahay. 14-kan qofood waxay sameeyaan bil walba waxay iska qaadaan contribution ayay iska qaadaan. Ma aha hay'ad oo ku tiirsan ama NGO-da ama hay'adaha kale ay ku tiirsan yihiin ma aha. Haddana kuma tiirsano dowladna kuma tiirsano. Waxaan soo wadnay barnaamijkan sanadkii labaada hadda noo socda ayaa noo socdo. Sanadkii koowaad, alxamdulilah, dadaal fara badan waxaan gaarsiinay 80,000 oo geed ayaan sameynay. Sababta loo abuuray maxay tahay? Waxaa jirto baahi weyn oo dalka Soomaaliya oo ka jirta oo ah waxaa dhib Soomaaliya ku haayo ama dadka badan aysan ku baraarugsaneyn waxa waaye waxaa loo yaqaano bacaad ama drought, ama English waxay yidhahdaan sand dune ayay yidhaahdaan. Magaalooyin badanaa duugmooyin ama halis ugu jiraan inay duugmaan, balse bulshada Soomaaliyeed badanaa kuma baraarugsano. Marka 2020 maraan tagay Hargeysa, aan tagay ilaa meel u dhow Buuhoodlaan kasoo laabtay. Markaas waa marka ay fikirkan Bisha Cagaaran uu nagu dhashtay. Kabacdi wax muddo yar ah Hargeysa aan shaqo ahaan u tagay meeshaas. Kabacdi markaan soo laabtay ayaa waxaan bilaabay jaaliyadda ama dadka Soomaaliyeed magaalada London inaan isku keeno ama xaafadda aan ka deganahay London aan waxaan usoo bandhigay barnaamijkan. Marka dadkii, alxamdulilah, fikirka ayaa ka dhaadhacsmay. Kadibna waxaan sameynay hay'addan Bisha Cagaaran. Marka hadda waxaan nahnay 14, 14 qofood ay Soomaaliya dhan ay ka kooban tahay waay. Marka dadaalkaas marka waxaan keenay in geedahii aan marka hore aniga abuurno, kabacdina aan gaarsiino in aan gaarsiino meel waliba oo ma qof walba oo Soomaali ay ugu baahan yahay dhirta. Marka sida ogtihiin, Soomaaliya dhirta kama aha muhiim kama aha ama dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsano muhiimadda ama geedaha ay leedahay kuma baraarugsano. Laakiin waxaan isku dayanaa in dadka marka hore ay fahmaan ama xag diiniyan inay u fahmaan geedka muhiimadda uu leeyahay. Haddaa fiirsaan Qur-aanka, waxaa lagu sheegay, haddaan qaldaneen, 54 geed uu Ilaahay uu Qur-aanku ku sheegay. Geedka inuu muhiim leeyahay waxaa ogaanaysiin xataa samada todobaad. Samada todobaad waxaa ku taala geedka la yiraahdo goobka ayaa ku yaalo. Ilaahay Qur-aankana goobka dhowr meelood ayuu kusoo qaatay, ayuu ka mid yahay. Geedka goobka ama dhirta oo Bisha Cagaaran, markii hore awoodeen kuwaad waxay ahayd Dhirta ay dalka ay lahayd oo ka maxaa la dhahaa oo ka suulayo, sida aan ugu daba tagi karno, aan u badin karno geedihii. Sababta waxaa waaye, waxaa ka mid ah hadda tusaale yar geedka gobka oo kale. Gobka wuxuu meelo badan waaga yaraa oo waxaan xasuustaa xaafaduhu geedka gobka ku ooli jiray, laakiin samadan dambe waxaa dhacday in geedka gobka uusan meelo badan lagu arkin ayaa dhacday. Marka waxaan bilaabnay geedihii horta dalka uu lahaa inaan raadino. Waxaa dhacday marka hay'ado ka mid ah dalka London ayaan waraaq u qoray oo Oxford meelahaas ayay degan yihiin, oo waxay sameeyaan ama ay aruuriyaan dhirtii waxyaalahaas. Marka dalka Soomaaliya marka waxay keeneen, waxayna siiyeen wixii geed uu dalka Soomaaliya dhan uu lahaa oo booklet ah, iyadoo English af Soomaaliya oo leh. Geedo badan marka waxaa jira xataa af Soomaaliya ku aqoon, xataa meeshaas ay bugaas ku jiraan. Dhibaatada maanta dadka Soomaaliyeed oo haysa waxay tahay xaluufinta dhirta. Meelo badan dalka Soomaaliya wuxuu isku bedelay saxaaro ayuu isku bedelayaa. Marka dadka Soomaaliyed marka waxaan rabnaa insha Allah, special dadka qurbaha waxay ka qaadan karaan kaalin weyn, sababtoo ah dadka qurbaha waxay yihiin waa dad meelaha ay ku nool yihiin ay arki karaan. Tusaale haddaa fiirsaa Borås maanta waa aragtaan xaafadaha dhexdiisa wuxuu u egyahay inuu duur yahay. Xaaladda dhalinyarada ka mid oo Bisha Cagaaran waxay dhahayeen meeshan siday u taalo ma aragteen. Marka dadka qurbaha marka waxaa dad fahmi karo waay. Iyaga marka waxaa laga rabaa inay noqoto ownership ay qaataan, ay ogaadaan dhirtan inay muhiim tahay. Teeda kale marka haddaa akhrisid report waxaa jiraan UN ay qoraan, dalka Soomaaliya waa dalkii labaad ay cimilada ama climate change waxa loogu yaqaano uu aad u saameeyo. Waa dalkii labaad oo hal dal bis ayaa ka sareynaa oo ah dalka la yidhahdo Niger. Laakiin Niger way kaceen oo waxay marooyin 220 milyan oo geed ayay marooyin ay abuureen. Laakiin marka Soomaaliya haddaa fiirisa, marka walow madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay uu yidhi 10 milyan geed ayaa abuureena, laakiin markaa fiirisid wadamada Soomaaliya iyo wadamada dariska, markaa fiirisid dalka Soomaaliya 10 milyan wax yar waay. Haddaa fiirisid maraan Tanzania joogay waxay marayaan 66 milyan geed ayay marayaan. Haddaa fiirisid Ethiopia, iyadoo ku jirta dagaal ay ku jireen ay Tigray iyo iyaga dhexdooda is haysteen, Abiy Axmed wuxuu gaarsiiyey 220 bilyan oo geed ayuu sheegay reportka ee Ethiopia soo saaray. Haddaa fiirisid dalka Kenya, madaxweynihii hadda imaaday Kenya wuxuu saxiixay ama dikreeto ku saxiixay in 10 years dalka Kenya ay abuuraan 15 billion oo geed inay abuuraan. Anaga marka Soomaali ahaan marka waxaa waaye still heerkaas weli maan gaarin si aan ugu daba tagi lahayn. Dhibaatadana haysta waxaa dadka Soomaaliyeed waxaa waaye wax walba waxaan ka sugaynaa hay'adaa ka sugaynaa, then waxaan noqonay anaga dhan paralyze oo Soomaali ay howlgab noqonayso ama pension waxa loo yaqaan ay noqonayso. Laba option aa haysana: either in dalka Soomaaliya uu 100-kaas kun ay ku laabtaan, ay meel ay harsadaan ama geeda ay iyaga samayseen ay ku nastaan inay helaan, ama in aan noqono dad oo care home la dhaho inaan ku xaroono oo halkaas ay noqoto aniga transit inaan kusii ahan intii laa qof walba waqtigiisa uu ugu imaanayo. Marka every 10 years waxaa rabaa qofka inuu dhihi karo, "Okay, aniga meeqa geedaan abuuri karaa every 10 years ama contribution ahaan aan geysan karaa?" Marka halkaas waa marka waxaa rabnaa inaan iftiimeeyo oo anfac leh oo mirood leh oo ah dadka in Soomaalida aan ka dhaadhicin karno, oo ah maadaama dadka Soomaalida waxay dad degdegsanay yihiin. Then waxaan dhahnay in aan sameyno tusaale ahaan geedka cambaha meeqa sano ayuu ku dhalaa? Dad badan waxay kuleeyihin 10 sano, 20 sano u qaataa. Okay, waxaan diyaarinaynaa geeda camba ah within hal sano iyo bar ilaa 2 sano geedka cambaha inuu ku dhalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda sharafta leh, qiimaha leh, suxufiyiinta iyo fanaaniinta iyo dhammaan, waxaan u mahad celinayaa Suhuur oo nagu casuntay halkan sharafta leh. Madax jaaliyadeed ayaa joogta, waan aada ugu mahad celinayo Yunis Khaliif, Axmed Hareeri iyo Xawaluul, golaha deegaanka aan u malaynayo Borås. Aad baan idiin bogaadinayaa. Mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqo adag ayaa socota. Dhalinyaradu way ka hadleen. Anugu hatee kolayaasha dhaqankan ka socdaa waxa waaye waxaan u imid matalaadda dhaqankan idin tusaya in Bisha Cagaaran ay u wada siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdo inaad nagala qayb qaadatiin jaaliyadii saddexaad.
Ayaan isleeyahay ugu tirada badan Sweden inay ku nooshahay inta soo aatay qurbaha Soomaaliya kasoo tagtay, haddaanan qaldamin, oo ah Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan isleeyahay Sweden saddexa. Marka guddoomiyaashiina way joogaan, inaan nagala qayb qaadatiina waan rajeynayaa. Guddoomiyaheena sharafta nagu hogaamiyey Cabdidaahir Qoryooley oo in muddaa soo waday baraarujinta dadka, waxaan siinaa cashiro. Waxaa ku barbar socda barnaamij la yidhaahdo qudaarta dalka ka soo baxda in dib loo cusboonaysiiyo. Gabdho badanaa ku shaqeeya, warshada samaystay. Keliya talooyinka waxaan sameynay, dee dadku waa is yaqaanaahe, gobollada Soomaaliya qaar aanan caradooda aysan waxba ka bixin, dadaa aaminsan inaan gobolkii dadka ku celinana qayban ka qaadanay. Waxaan kaloo wadnaa insha Allahu tacaala qorshe ah kan geedka jaraya wuxuu kaga badbaadi lahaa oo cunno ka heli lahaa inaan asagana warshad u qaabilsan maaragtay dib wax kale oo maaragtay dhuxushii oo kale ah inaan taan u sameyno, aan dhahno walaal ha jarin mar kale. Intaasna waan wadnaa. Siyaasiyiinna waa nala joogaan sidaan jeclahay, sidaan hadda ku maqlayay. Hadda ka hor waxaan Ingiriiska mar ka iri, inkugu celinayaa, Bisha Cagaaran oo 80,000 ama 70 iyo dhowr kun oo geed maraysa, in gabdho yaryar oo Etoobiyaana laga keenay Addis Ababa oo ay miro ku abuurayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay madaxda usoo safteen. Ceebay nagu noqotay markaan nahay annaga Bisha Cagaaran. Waan gaarsiinay message-kaas. Waxaa kaloo ayadana la yaab ahayd in dhammaan waddooyinkii loo xiray, hooyadii iyo maaragtay dadkii deegaanka iyo hoteeladii iyo dukaamadii iyo ganacsigiina uu joogsaday, oo intaasoo kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar is leeyahay way khasaareen. Laakiin hadda madaxdii way baraarugeen, in badana nala soo xiriirtay, wasiiro iyo xildhibaano kulli. Keliya fiirimeenna madaxe, idinkaan idiin baahannahay inaadna garab istaagtiin. Waxaan kugu imaanay oo Suhuur oo si qiimo leh noogu casuuntay oo qayb naga ahna inaan horta aan aragtiin waxa annaga aan ummadda Soomaaliyeed u wadno oo dadaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Allihii subxaana wa tacaala na abuuray, caalamkaana keenay, nagu irsaaqay, caafimaadka nagu siiyey. Allihii subxaana wa tacaala na abuuray ee aan dhagaxaanta naga dhigin ee bini aadamka naga dhigay, bini aadamka naga doortay oo naga dhigay ummadda kuwa ugu khayrka badnaa, ummatul Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed naga doortay oo islaamka naga dhigay, islaamka naga doortay oo Soomaali naga dhigoo nala walaaleeyey, Allahaas ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kow dadka walaalaha oo ay ugu horeysa walaashay Suhuur iyo inta la shaqaynaysay oo noo diyaarisay munaasabadan qiimaha badan iyo qaayaha badan ee nagu soo dhaweysay magaalada Borås, inaan u mahadceliyo. Kadib inaan u mahadceliyo dhammaan dadka walaalaha ee meelaha fog ka yimid ee waqtigooda soo huray ee u soo huray munaasabadan oo aysan ogeyn waxay kala kulmayaan iyo muhiimadda ay leedahay, aan markaas war u hayn ilaa ay warbixinta ka helaan. Waxaan rabaa inaan horta isweydiiyo: aniga maxaan ka aaminsanahay dalkeenni? Adiga maxaad ka aaminsan tahay? Annaga maxaan ka aaminsannahay? Taas ayaan rabaa horta inaan isweydiiyo. Aniga waxaan ka aaminsanahay dalka inaan ku leeyahay halka gurigoon ku xaroodo, ganjeelkiisa wixii bannaankeena aan shaqo ku lahayn. Adigana sidaasoo kale aad ka aaminsan tahay, annagana saasoo kale aan ka aaminsannahay. Waxaana daliil ugu dhigayaa, maanta haddaad Soomaali tagto, ninka ugu taajirsan oo lixda dabaq leh, ganjeelkiisa bannaankiisa ama waa dhiiqa ama qashin ayaa. Ganjeelka gudihiisa waxa ah bas ayuu shaqo ku leeyahay. Ganjeelka hadduu ka soo baxa, waxba kuma laha. Marka Bisha Cagaaran geed abuur keliya kama shaqaynayso, waxay wadaa wacyigelin ah: war dhulka adaa iska leh, ganjeelka bannaankiisa adaa iska leh, qashinka qaad, ganjeelka gudihiisa iyo bannaankiisana geedka ku abuur, labadaba adaa iska leh. So marka Bisha Cagaaran howsh waxay ugu bilowday jaamacadaha iyo isbitaallada iyo iskoolaadka iyo waxay ugu bilowday waxa waaye waa meelaha danaha guud, because maadaama dadkii ay aaminsan yihiin aniga, dadkii waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicina annaga. Maanta Soomaaliya waxay u baaba'day waa aniga. Waxay u baaba'san tahay geed keliya maaha, nolosheenna dhan waxay u baaba'san tahay waa aniga. Marka waxaan rabnaa dadka inaan aniga ka saarno oon annaga u saarno. Sababtu waxaa mahay annaga iyo aniga, annagaa xoog badan. Soo sidaas maaha?
Ha, inteenaan hadda meeshaan iskugu nimid, haddaanan isu imaanin, shaksi keligiis meesha waxba kama qabanayo, laba shaksi kaligood waxba kama qabanayaan. So aniga waxaa ka muhiimsan annaga. Dadka waxaan rabnaa marka inaan ka soo saarno bayadda ah, mugdiga ah aniga, oon u soo saarno annaga, si ay u fahmaan markaan annaga wax helna ayaan aniga wax helaa. Because dadka maanta waxaa ka dhaacdhacsan aniga, waxay ugu dhadhacsanta waxa waaye waxa uu ka fikiraya keliya maanta wuxuu waxaan keenaan waxa waaye baahida jirta. Waxaan rabaa marka inteenaan hadda geed abuur keliya kama hadlayo, waxaan rabaa inteenaan meeshaan fadhido iyo in naga maqanba iyo intaan gaarsiin doonaba, qof kastaba maanta Soomaaliya lacag uu diraa, soo ma? Biil baa loo diraa, dad baahan baa lacag loo diraa. Baahidaas iyo lacagtaas la diraa waxaan rabnaa inaan wacyigelin ku darno oon dhahno: "War heedhe, gurigaaga banaankiisa qashin ma yaallaa? Ka qaad," inaad u raacayso markaad lacagtu dirto. Gurigaaga banaankiisa geed ma leeyahay? Geed ku tallaal, inaad u raacayso markaad lacagtu dirayso. Yacni waxa waaye dadka inay wacyigelinta waxa waaye qayb weyn ayaa ka qaadataa nolosha bini aadamka. Siduu hadda walaalkay Cabdidaahir sheegay, dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadda wax kor ka socdo baa loo keenaa, wax hoos ka bilaabana looma geeyo. Waxa haddaysan hoos ka bilaabanin oo ummadda aan la dareensiinin lahaanshaha, waxa way baaba'ayaan. Laakiin wax markaad hoos ka bilowdo, qofka u baahan aad ka bilowdo, ee aad adiga maaragta ku dadaasho inaad ugu celceliso, qofka wuxuu dareemaa lahaanshihii. Waddankeena waa laga soo qaxay, dagaal baa ka dhacay. Bini aadamka keliya kama qaxin, xayawaanaadkeeni duurjoogta way qaxeen. Maxaa qaxay? Xayawaanaadkeeni Etoobiya iyo Kenya u dhamaadeen, hal xayawaan nooma joogo. Dhulkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo meelaha xayawaanaadka ugu badan ay ahaayeen, maantana xabad kuma arkaysa. Kenya ay wada qaxeen xayawaanaadka. So xayawaanaadka waa qaxay, dadkii waa qaxeen, geedihiina waa la qaxay. Siduu hadda walaalkay sheegay, meesha digirta laga dhoofin jiray dhuxulaa laga dhoofinaya. So geedihiina waa la qaxay. Dhulkii marka dad male, xayawaan male, geedna male, yaa ku noolaanaa marka? Xayawaanka dad la-aan ma noolaan kara, dadka xayawaan la-aan ma noolaan karaan, dadka geed la-aan ma noolaan kara, geedihii dad la-aan ma noolaan karaan. Waa la isku nool yahay. So wixii oo dhan way baaba'een. Marka wixii baa la rabaa marka in dib loo soo wada nooleeyo. Geedaha keliya wax maaha waxa la rabo in la nooleeye. Waxa la rabo in la nooleeyo waa geedaha, waa xayawaanka, waa dadkii. Dadka laftooda ma noolo. Dadku way joogaan, way nool yihiin, nafta waa ku jirtaa, laakiin ma noolo. Qofka markuusan dareen bini'aadanimo oo wadaninimo lahayn ma noolo. So dadka ruuxdooda in la nooleeyo waay. Adiga hadda lacagtaad dirayso qofka jismigiisaad ku nooleynaysaa, ruuxdiisa maaha. So qofka markaad jismigiisa nooleynayso, $100ka u dirayso, ruuxdiisina nooleeyo, wacyigelin u raaci, wacyigelin u raaci. So waxaan rabnaa marka noloshaas dhan in lasoo qaado, nolosha bini aadamka, dadkaas walaalaheen oo dhan in lasoo qaado. Siduu hadda walaalkay sheegay, annaga waxa waaye dareenka waa nagu dambeeya. Laajli waa maxay? Waxaan ku dhex jirnaa dad aan ajnabi ah. That is why jaceylka waxa nagu abuuraya waa taas. So maadaama annaga aan isjecel nahay, annaga dareenka uu nagu jiro, dareenkaasaan rabnaa inaan dadkeena wax ka gaarsiino, dareenkaasaan rabnaa dadkeena inaan wax ugu qabano, dareenkaasaan rabnaa annaga inaan wax ku wada qabsano. So markii la leeyahay marka qof walbow geed abuur, marka la leeyahay geed abuur keliya maaha. Waxaad ku daraysaa geedka inaad abuurto, waxaad ku daraysaa qofkaad lacag u diraysa inaad wacyigeliso, waxaad ku daraysaa qofka deriskaaga oon hadda meeshaan joogin inaad gaarsiiso. So qof kastoo meeshaan fadhiya Bisha Cagaaran ambassador u yahay. Wixii hadda ka dambeeya, qof kasta oo cawada maanta nagala soo qayb galay ama caawa nagala soo qayb galay munaasabadan Bisha Cagaaranna wuxuu u yahay ambassador. Qof walba oo qofkaad aragtid inaad gaarsiiso, insha Allah, oo aad maaragtay aan arrinta Bisha Cagaaran ay faafto, arrinta waddanka wacyigelintiisana ay faafto. Waddanka waxa waaye, sidaan hadda sheegay, dadka in laga dhaadhiciyo waddanka inay leeyihiin, dhulka leeyihiin, because qofka gurigiisa hadduu kasoo baxo, wixii ka dambeeya shaqo kuma laha. Waa reality-ga jirta, waa runta. From Raas Kamboni, Raas Xaseer, meeshaan ka tag, magaalo kasta tag, waa the same, no difference. Qof ay muwaadinimo ku jirto waa yar tahay. Muwaadinimada nagu harta keliya waxa waaye inaan calanka lu nool stresska iskaga saarno. Marka waxaan rabnaa dadka inay kusoo noqoto ruuxdii. Ruuxdii baa naga dhamaatay. Dadka jismigooda keliya la noolayn, ruuxdeen inay soo noqoto ayaan rabnaa, insha Allah. Barnaamijkan Bisha Cagaaranna waa barnaamij noo wada yeelo, barnaamij 14-ka walaalkay uu sheegay u taalla maaha. Waa barnaamij noo wada yeelo, mas-uuliyaddeeda aan wada leenahay, inaan wada qaadnana nagala rabo, insha Allah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururkan wallaahi maalin dhaweytaan anigu maaragtay informationkiisa helay. Waa dad dhalinyaro ah oo isxilqaamay. Annaguna haddaanu nahay reer Baroos, annagoo weliba dad badan oo badan aananu u yeedhin oo ay kadis nagu ahayd, waxaanu idin leenahay waa idin garab taagannahay, soo dhawaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii Na caawisay. Dhammaantiin reer Borås waa mahadsantihiin. Markaynu lacagta dirayno waa inaynu ku xijeynaa geed ma beerta. Gobol walba waxaan hubaa in lacag loo diro oo sadaqa bixino. Marka bal maadaama ay dadkeenii Soomaalidu iyagu dagaal wadaan, innaguna aan cagaar
Fariinta markayna soo gaartayna ilaa iyo Taburi meel walbaan gaarsiinay si lasu caawiyo bulsho ahaan. Waxa ugu fiicanna shaqo la qabtan, waxa ugu fiican in dadka wax la taro. Diin ahaan Nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, meel haddii geed laga gooyo xataa in geed lagu abuuro. Mandheera oo taqaanaan, meel aada u kulula runtii oo aada u kul, webiyan ay u dhow yihiin. Waad fiirin kartaan VOA-da, bishii hore nin wasiiraa la wareystay oon saaxiibo nahay oo local administrationka madax ka ah. Mandheera hadda waxay noqotay saddexda magaalo Switzerland tartanka usoo geli doonta abuurka geedaha. Waxayna ahaan jirtay meelaha desertiga ugu xun. Aniga muddo badanaan tegey, haddana waxay gashay saddexda magaalo ee u tartami doono runtii oo Nobel Prize-ka lagu qaban doono Geneva. Nin governor ka noqday yaa arrinkaas macnaha sida raggaad camal ku baraarujiyay bulshada. Hadda waxay noqotay Mandheera meelaha filmaanta Indiga ninkii fiirsan jiray Kabhi Kabhie, geedaha hoostooda la fadhiista iyo buwaagta lagu akhristo. Waa dadaalkaas bini aadinkaas sameeyey, bini aadinkana karaamuu leeyahay. Kenya waxaa jiro gabar professor ah, waxay ku guuleysatay abuurista geedaha dunida, Nobel Prize la siiyey. Waxay ahayd Kenyan, waxayna ahayd activist oo macnaha ka shaqeeya environmentalka sida loo nooleyn lahaa. Marka waana gabadhii ugu horreysay Afrikaana oo Nobel Prize la siiyo. Marka dunida saasay u qiimaysaa oo qofka markuu wax kusoo ziyaadiyo dunida. Marka ka Chief Sagaari ahaan iyo reerkayga laba geedaan ku sadaqaysanaya, waan mahadsantihiin.
Laiskuma diidana dhirtu inay muhiim tahay, inay nolosha bani-aadamka oo dhan ay ka samaysan tahay dhir. Marka sida la sheegay, dee dhowrka qofay ka kooban yihiin meel wax ma gaarsiin karaan. Naftayda iyo naftiinaba waxaan farayaa qof waliba inuu mas-uul ka yahay, siduu sheegay Doctor Cabdi Cali, in uu ambassador yahay, uu sii gaarsiiyo inta ka dambeysa waddankii, insha Allah. Taasaa muhiim ah, because halkan hadda waddamadan aan joogno, saad ogtihiinba, guri kasta oo Swedish daaqadiisa waxaa saaran 20 geed oo yaryar ah. Kuma iimaan qabaan waddankii oo wada geeda ah. Waxay kaga sii jecel yihiin weliba guriga ay ku dhex nool yihiin xitaa inuu geedo ahaado. Marka dadka annaga naga dambeeyo oo waddankii jira waxaa laga yaabaa inay sidaa u fahansaneen, annaga aan fahansannaha oo aragnay. Marka annagana inaan sii gudbino, ayna xaasid noqonin fikradda annaga aan inta kula kulannay, inaan waddankii usii gudbino aad bay muhiim u tahay.
Xaqiiqdii dhalinyartan aadaan ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah barnaamij ay aasaaseen, ay howlgeliyeen, lacag ku bixiyeen, ilaa iyo 80,000 oo geedaha abuureen, haddana gurigeenna Borås noogu yimaadeen si inuu wacyigeliyaan. Xaqiiqdu waa wax aada u ballaaran. Waxa keliya aan samayn karno inaan goobta idiin soo camirnaa, idin dhegaysanaa, wacyigelintiina aan qaadanaa, aan sii gudbinaa. Guddoomiyaha markuu hadlaayey arrinkan khabiiru ku yahay guddoomiyaha dabcan, laakiin dhegayga waxaa ku dhacay hal shay oo muhiim ah oo aan rabay inaan sii gudbiyo goobtan iyo goobaha kale, insha Allah aan tegi doona aan sii gudbiyo. Hadalka guddoomiyaha oo dhegayga ku dhaceen waxay ahaayeen: ruux walbaa waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Waxaa laga yaabaa marka aada maqasho hadalkaas inaadan fasiran karin ficil ahaan waxa uu yahay mas-uuliyadda gaarka ah, laakiin muddo 20 sano ka hor sidaan u fasirtay aan rabaa inaan meeshan ugu soo gudbiyo. Waxaan xubin ka ahay urur la yidhaahdo Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, uu sheekheena Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariistay, uu asaasay 95-tii. Muddo 2003-dii ama afartan u malaynayaa, Stockholm xafiiska ay ku lahaayeen markaasi oo centerka ku yaalay ama meel la yidhaahdo Gävlegatan, Yunisa yaqaana u malaynaya odayaasha kale, mee xafiiskaasaa laga guurayay. Gabar guddiga ku jirto walaasheenna ah, Caasho la yidhaahdo, xafiiskaan imaada waxaan ku iri: Waa la guurayaa, ujeedaa howl inay socoto. Waa imid, waxaa idhi, "Maxaan qabtaa? Maxaan kaa caawiyaa?" Way i fiirisay, waxay i tiri, "Wax walbaa ood awoodid waa qaban kartaa." Yacni wax toosa, miiskaan qaad, kursigaan qaad, waxaan qaad ima dhihin. Howl socota oo aan arkaayo inaan weydiiyo ma aha maxaan qabtaa aan dhaho. Marka hadalka ahayd ruux walbaa mas-uuliyad gaar ha iska saaro, sida aan waagaa u fasirtay oo aan u dhaqangeliyey ayaan jeclaan lahaa wacyigelinta maanta ay wadaan inaan u fasirino, aan u dhaqangelino. Taasaa awalan muhiim ah. Waxaan macluumaadka hadda ah badanaa waxay wataan xamaasad iyo dareen, laakiin ficilka markuu yimaado waxaa laga yaabaa in caajis laga noqdo. Marka waxaa ogaataa in la joogo sida aniga 20 sano ka hor aan arkayay xafiiskeenni aan ka guuraayay, in boorka laga tirtiro, in la xaaqo, in miis la qaado, in kursi la qaado, in warqadda la qaado, in alaab qashinka la geeyo, in baca la keeno, wax walba waa ka qaban kara. Laakiin su-aasha ugu hore aan dhahay waxay ahayd, "Maxaan qabtaa?" Adiga ha dhihin hadda. Adiga marka waxaa samaysaa, raggaan aqoonay u leeyihin hawsha ruux markuu qabanaya aqoon u leeyahay. Waddanka waxaynu 91-dii ilaa iyo 2000 banooni cayaari jiray. Aad koox waxaan u cayaari jiray Bitop la yidhaahdo. Kooxda banooniga markaan u dheelaynay, waqti waxaa jira lacag soo gala ma laha, annagana lacagna lagama qaado. Waa nala kaxayn jiray, waxaa nala geen jiray geedaha duurka. Duurka marka geed walba oo abuurto hal korona lagu siinaya. Marka kooxdoo dhan waxaan dhihi jirnay, waxaan leenahay goal ah inaan 10 geed, 10,000 oo geed aan abuurno weekendigan. 10,000-ka oo geed aan soo abuurno, 10,000-ka oo koron aan soo helno, qasnada oo kooxdan ku ridi jirno. Ka shaksi ahaana Ilaah hadduu yidhaahdo afar geed baa insha Allah ama sadaq ahaan usii.
Bulshadii aan kasoo tagnay markii waagaas iyo bulshada hadda joogta waa bedelmeen, waa kala duwan tahay. Dhowr walaal iiga horreeyeyna ay sheegeen meesha la rabo in la abbaarana, intii hadda iga horreysay way taabteen oo ay ku celceliyeen oo ahayd wacyigelin, wacyigelin, wacyigelin. Waxaa markhaati ka noqday xataa lo'dii iyo arigii Soomaaliya inay dhirta ka guureen, xataa dhirta ay ilaabeen oo bariiska nala cunaa hilbaha. Lo'da Xamardaa dhir u tuurta maba kaa cunaysaba, bariis hilib ay rabtaa naftirkeeda, caanaheedna maba la cabo. Iska daadi wax kala sheegay. Qashinka dhulka yaal iyo waxaas iyo bacdaysay cuntaa. Sidii marka loo arkaya iyadan wax ka celinaya male, wax dhir u abuuraya male. Waagaan soo korayna aan dhalanana waxaa guri walba ku abuurnaa gob iyo beedaan wax la yidhahdo. Haddii la dhaafan waxaa geedjini ama geedindi waxaa u taqaanaan. Intii abaada sii duursaba booca xataa, haa, booca waaba ka faani jirnaba meelaha qaarkiis, laakiin dhinaca saxda ah waxay ahayd dhirkaas oo guryahana hadda laga soo garan jiray, dugsi Qur-aanka laga samayn jiray, iyo mareertii nagula tumi jiray markaan soo gurano xataa. Macnaha wixii dhan waa zuuleenba naftirkooda, dagaalkii raaceen. Intaas marka waxaa u dheer, waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya dagaalkii sokeeye Soomaaliya ee gashay. Wax walbo anfac lahaa oo Soomaali ay lahayd xaggaas u raacay. Dhirteennana waxaan ognahay in ay maanta adduunka shiishada lagu cabo badankeed. Waxa keenin wax kale ma aha, cadowga waddankeena hadda ku baahay oo hadda si lasii ciribtirayo ayaa wuxuu ka dhigtay dakhliga ugu weyn ee soo gala waa isaga ee maanta ay qaadaan, marka laga reebo waxay ugu yeereen zakaadka ee dadka ay ka xoogi jireen. Laakiin in la fiiriyaa fiican dhirta macnaha ay noo leedahay bini aadamka, macnaha ay noo leedahay dhanka caafimaad, macnaha ay noo leedahay dhanka indhaha iyo quruxda. Hadda qof walba jecel wuu soo mar soo maha internet fadhiso ama hadduu haayaaba kabi kabi. Marka waxaa la rabaa heesaha Soomaaliya oo dhan markaa fiiris badankood waxaa waa dhiray kusoo iyagu mamarsiyoonaya ee qoftii rabaan waxay ku gudbiyaan dhir uu maraa, dhir ugu heesaa, laakiin dhir abuura ma rabo. Marka heestiiba dhir haddaad u maraysay, beerihii nagala abuur aan kasoo gadan jirnay, babaygii iyo cambihii iyo waxyaabihii macaanaa, sabuulkii, haddii Qoryooley Soomaali Xamar u jirto 150 ka yar kilomitr sabuul laga soo qaado Xamar la keeno ama babaay, macnaha waxaa waaye ninka abuur khasaaruu ku fadhiyaaba. Liintii laga ii muuqata ee Qoryooley laga abuuray ama ka baxda Afgooye, Xamar ma imaan karto dhowr siyaabood darteed. Laakiin Xamar waxaad ku arkaysaa borto clementine ama geedaan yidhahdeen liintan macaan oo Uganda laga keenay, Tufaax Uganda laga keenay, diyaaraduu soo raaca. Maxaa keenaya? Aabayaashan iyo awoyaashan markay ay iskhilaafaan waayagii hore baadiyaha, asaa loo fadhiisan jiray, aa lagu gartami jiray, asaa loo noqon jiray. Marka dhirta muhiimadda noo leedahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilahay idinku garab galo. Idinkama harayna, ana laba geedaan ku darsanaya cawada. Intaan dhiirigelin kara waan dhiirigelinaya biidni Illahi kariim. Ilaaha barakeen leeyahay. Allah walaa aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa isweydiin mudan, maxaan halkan u nimid annagoo ah Bisha Cagaaran, idinku ah dadweynihii Booris? Maxaa meesha iskugu nimid? Muhiimaddu waxay tahay waa maxay? Maxaan u soconaa? Kow, maxay Bisha Cagaaran tahay horta? Labo, maxayse qabanaysaa? Yese wuxuu qabanaysaa? Afar, maxayse gaadhsiisan tahay hadafkeedu ilaa intuu gaadhsiisan yahay iyadana? Horta hadafkeedu waa mid aada u ballaadho. Hadafka ugu weyn aanu leenahay waa xeebtaa dhan ee Afrika ugu dheer in lagu abuuro qumbo ayaa kow ka ah hadafyada ugu waaweyn aanu leenahay. Xeebta dhan ee intay leegta aad aragteen Soomaaliya ayaa waxaan doonaya inaanu qumbo ka abuurno ilaa dacalka kale. Markaa hadafyada taasi ka mid tahay. Haddaba wax isweydiin leh, maxayse tahay geed la abuuraa? Micnuhu leeyahay waa maxay? Geed micnuhu la abuuraa wuxuu leeyahay waynu garan karnaa. Waad aragteen oo iyo meelaha kulul markaad tagtaan, qofku bilaadanka yani wuxuu ka heertaa amba uu tagaa meel qabow. Waad arki kartaa hooyo ilmo yar xambaarsan oo intay cadceedda ka soo daashay oo doonaysa meel ku nasato, geedkaa ku nasato, wax weyn buu noqon doonaa isaguna. Waxaa ka soo qaata oday kaloo waayeela isaguna oo daalan. Dhulkeenu waa kulayl sidiisaba. Marka dhulkeena kulaylaha ah intaasoo keliya ku filan horta micnuu harku leeyahay intaynanu gelinba anfac kalba intaynanu gelinba horta harka micnuu leeyahay intaasay nagu filan. Talabaada kale waxay tahay, biniaadanka muxuuse u leeyahay waxaan geedu? Waad aragteen oo biniaadanka kolley waynu garan karnaa xilliga huurku jiro kulaylaha, markay naaco yar soo dhacdo amba dabeel yar soo dhacdo, geedaha ruxdo, qofku way macaansaan. Dadku waxay yidhahdaan, "Maasha Allah, naaco baa soo dhacdaa," la yidhahdaa markaa badana. Marka adoo meel kaleba eeginba, bini'aadankii ayaa intaa ku eg. Haddana ta kale, waxaynu gashannahay maanta, amba dhar ha noqdo amba cunto ha noqdo, waxaynu hor yaal oo dhanba waxaa laga keenay waa dhulka uun, meel kale lagama keenin. Marka muhiimadda ugu weyne waxay tahay, adduunka amba wax kasta waxaa laga noqdaa uun dib waxaa lagu noqdaa waa ciidda, ciidday wax ka soo baxaan. Haddaba annaguna hadaf ahaan waxaan isleenahay nin kastoo, qof kastoo Soomaaliya halkuu doonaha ku noolaadee, inuu hal geed uu bal shaksiyan abuuro. Marka intaynu nahay, xataa haddii inteynaa soo qof intaasoo geed abuuran, wax badan baynu bedeli karnaa. Inkastoo insha Allah aynu bixin doono iyo munaasabado adoo loo bixin doono magac xilliga waxaa la abuur la odhan doono waa xuskii hebel oo kale. Maalmahaas waxaynu bixin doonaa magacyo insha Allah haddii Ilahay raali ka noqdo. Laakiin muhiimadda ugu weyne waxay tahay horta waynaynu fahnaa micnaha waxaanu leeyahay. Marka wixii micnihiisii aad garanaysid ayaad ku dhaqaaqi kartaa. Talabaad haddana se alxamdulilah, walaalkeen Qoriya waxaan uga mahad celinaya. Adduunkan waxaa wanaagsan qofku wuxuu qabanayo in aqoonteeda leeyahay.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.